Wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya ayaa hakadgelisay dawooyin lagu samayn jiray 11 warshadood oo fadhigoodu yahay dalka Masar. Go'aankan ayay wasaaraddu gaadhay kadib markii wafdi ay u dirtay dalka Masar, kuwaasi oo booqday 13 xarumood oo lagu samayn jiray dawooyinkaas. Madaxa caafimaadka Itoobiya ayaa sheegay in dawooyinka la hakiyey kadib markii ay ka shakiyeen in khubarada caafimaadka iyo kuwa sameeya dawooyinka ee dalka Masar ay ku dareen waxyaala halis ku ah caafimaadka dadka Itoobiya. Warbaahinta dalka Masar ayaa go'aankaasi ku tilmaantay mid waxyeelo ku noqon karta warshadaha ku tiirsan dhoofinta dawooyinka, balse waxaa warbixinta lagu xusay inayna warshaduhu Itoobiya oo keliya ah u dhoofin dawooyin. Masar ayaa guddi u samaysay arrintan, iyadoo baadhis lagu samaynayo waxyaabaha Itoobiya ka cabanayso iyo sida arrimahaasi wax looga qaban lahaa. Sidoo kale waxaa la filayaa in guddigu kulan deg deg ah la yeesho safiirka Itoobiya ee Masar, Maxamed Diriir, oo isagoo ah nin inta badan ka shaqeeya kala fogaanshaha Itoobiya iyo Masar, sidii xal looga gaari lahaa tuhunka been abuurka ah ee Itoobiya galay.